Qof walba oo jaamacad dhameeyey aqoon-yahan ma aha. Aqoon-yahanka dhabta waa qofka intaan ogsoon kula dhaqma. 1, dadka ha eeg eegin sabab la'aan. Kama helno marka qof aan aqoon inoo lahayn uu nagu dhaygago. 2, marka laguu sheekaynayo si xushmad leh u dhegayso, hadalka ha dhexgelin, hareerahana ha fiirfiirin. 3, marka aad dad wax la cunayso, calaali cuntada iyadoo afka kuu xiran yahay. 4, isku day inaad dhammayn karto cuntada aad cunayso, inta soo hadhay cidna uma baahna, waanay khasaaraysaa. 5, kolka aad dhowr nin meel ku wada joogtaan ee gabari idin hormarto, ha ku dhaga hadlin ama ha ku qoslin. Haddii aanad joojin karin sidaas, ugu yaraan iyada codkaaga ha maqashiin. 6, iyadoo qof kula socdo marka aad si kadiisa ula kulanto qof kale oo adiga uun aad garanayso, keligaa ha la sheekaysan ee labada qof isku day inaad isbarto. 7, sanka faraha ha gelin, ugu yaraan markaad meel caama joogto. 8, markaad taleefon ku hadlayso meelaha jamaca ah, fadlan hoos u hadal. 9, markaad hodheelada cuntada ka dalbanayso, si dabacsan ula hadal mudalabka ama kabalyeeriga. Isaguba waa adigoo kale, dareen buu leeyahay, ha is odhan lacag baad bixinaysaa, sidaa doonto u hadal. 10, ugu dambayn, waajib uga dhig naftaada inaad barto kelmadahan: waan ka xumahay, iga raalli ahow, mahadsanid iyo fadlan. Naftaada qiimee oo bal dib ugu eeg inaad qodobadan ku dhaqanto iyo in kale. Shahaadadu waa waraaq un, waxaa muhiim ah eedaabta iyo anshaxa shakhsiga.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.